Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkaada maaragtay Burhaan oo ku magacaabay maaragtay Kiin Abba. Marka kusoo dhawa insha Allah channelkeeda ku cusubtaa insha Allah. Adigoo mahadsan, aad u mahadsan. Please subscribe, maaragtay like ku qabo, share insha Allah, comment waa xaggeeda insha Allah. Horta aad baan salaamaya insha Allah dhammaantiina. In yar waxaa rabaa horta ku maaragtay inaan la share gareeyo safarkan ku tagay maaragtay waddankaneti Sweden, Norway ka baxnay anigoo maaragtay aniga iyo rag badan, anigoo badan. Sweden dhowr magaala ka tagnay oo Sweden dhowr magaalo ka mid ah. Halkaasna maaragtay waxaa nooga soo dhacay seminaarka loo ka jiray oo waxaa laga imaanaya ugu yaraan afarta ma Scandinavia, Sweden, Denmark, Germany, ma Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo wuxuu ahaa waddankan Norway. Marka afartaas waddan ka wada imaanay. So marka oo marka dad badanaa kasoo qayb galay. Marka waxaa rabaa insha Allah in yar inaan la share gareeyo oo qaabkii maaragtay xaaladeeda niyo maxaa dadka markii YouTube laga leeb kusoo baxa insha Allah lagu soo celiyaa suga. So marka raalahada sheekantii maraysa, sheekantii maraysa, ha sheekadu waxay maraysay seminaarkii maraysay maaragtay xaaladihii maaragtay Sweden ka dhacay. So insha Allah maaragtay waan la share gareyn doonaa insha Allah. Ila daawo. Let's go guys, chichala. Midig u gal tibebelho. Astaqfirullah. Saxiibka afka hor ninkan Safiya, Safiya ma cunaysaa?
Goor dambe.
Markaasa Xaaladda saaf waaye. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala maad iskale waa sama noo keenay sii shalo waaye la badan yahay. Xaaladda waa saaf waaye. شوف السلام عليكم علينا السلام عليكم على
Men han skriver det flere dage. Hvis du er gravid, og du har gjort galt,
Ibuu weydiinaa saxaab maxaa tahay, adeer maa tahay, abow maa tahay, eedda maa ku warsamaysaa yaa si jala waay.
Så hvis det er et par dage.
Xaalad sef sef sef. Miskiinka waa kaas alaabtiisa iska bedelaa dharkaaniti jijala. Sheef, sheef, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay aad baan islaaminaa.
Maasha Allah.
Waxaan idin rajeynaa maalintii wanaagsan tahay, joogu wanaagsan yahay.
Jawigu wanaagsan yahay.
Inaguna wanaagsan yahay.
Xaalad seef waa dhigana karka u baan nuna kaas nuna tawana. Islaaminaa, waxaan leenahay maaragtay xaaladda seef waa seef. Undskyld. Ah, fisk. Fisk? Ja. Tak så.
Wax yar baa ku haray.
Soco, soco, soco.
Soo dhaweeya dakaarka wax yar haa. Waa saxsantaa.
Sax waaye, go.
Ee, yaa.
Haa, kor kac marka.
Haye, haa.
Doon marka fura.
Wax yar baa ku haray, wax yar, haye.
Waa furay. Somali Heroes waa ka baxsatay.
Åh, här många att välja på. Hoppa på dem!
Hoppa på dem!
Fuska lite här nu. Kom igen! Heja dig! Heja dig! Kom igen tjejen! Alexa, Alexa, jobba, jobba! Alexa, Alexa! Hej Alexa, Alexa! Alexa! Heja Alexa! Kom igen!
Heja, heja! Somali Heroes! Somali Heroes!
Subax wanaagsan oo salaam leenahay meel baa joogto maanta subax wanaagsan. Xaalada sef waa sef. Inta ku turay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa taa aragteen oo hadda idin soo dhigay maaragtay seminaarkii quruxda badnaa Sweden quruxda badneed oo maaragtay ku tagnay oo kale. Intaas dad qalqi baa isku yimaaday, wax kale maysan ku imaan maaragtay siduu maaragtay qofka bini aadamka maaragtay muxuu u baahan yahay jirkiisa, muxuu ka helayaa maaragtay dhinaca caafimaadkiisa, koritaankiisa, mustaqbalkiisa, futurekiisa. So adigoo maanta aada wadatid maaragtay tii aakhiradaada aa ku wadatid oo ta adduunyada maaragtay laga baahan yahay inaad maaragtay xal u fiiriso maaragtay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa caafimaad maaragtay. Intaasoo dad baa isku yimaaday oo 40 waddan laga yimaaday, Scandinavia, Sweden oo kale maaragtay, Denmark, Finland iyo anagoo Norway ka tagnay. So marka ujeedin aad u qurux badneed maaragtay, meel cajiib, intaasoo Somali Heroes dad badan isku yimaadeen, waad aragteen. So marka wax walba qofka waa inuu isku daya maaragtay, waa inaad xil saartaa. Wallahi waa muhiim, waa inaad xil saartaa caafimaadkaada. Waxyaalaha maaragtay uu laga baahan yahay kugu jiro waa aad bay muhiim u tahay, because qofka biniaadamka jirkiisa wax badan u baahan yahay.
Waata kor aan ka hadlay, yani intaasoo wadanna waxaa i geeyey waxay tahay waa wax kale maaha aniga soo kordhiso maaragtay dhan maaragtay waxyaala maaragtay caafimaadkii wax u baahan yahay. Laan berigii hore madanay jir waa iska qof waxaa iska cuno, iska socdo, shaqo meel soo laabo, guriga training, laakiin qofka mar dambe ayuu ogaanaya waxyaalaha maarata caafimaadka inuu muhiim yahay. Wallahi waa muhiim. So markaas aad waa mahadsan insha Allah, adigoo mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay insha Allah subscribe maaragtay iyo like iyo share. Maaragtay ku qoos, maxaa yeelay haddaad maanta wax faa'iideysan waay, ani haddaan ogin adiga waa ogtahay insha Allah walaalka kale usii gudbi soo asagana ugu faa'iido oo maarata uu beri ku arko. Waxaa laga yaabaa maanta hadda adiga u baahneen, walaalkaa u baahan yahay. So marka waxaan waa faa'iideysan waay insha Allah. Marka next video insha Allah wuxuu noqon doonaa waxaa maarata funny, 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 funny loo baahan yahay mugtaa. Marka fahma funny insha Allah maaragtay insha Allah maarata videoga dambe insha Allah isna dhowr wadan oo kale waa tagan way jirtaa. So insha Allah kulli waan share garay doonaa insha Allah. Please adigoo maasan maarata baalka ku qabo jijal walaalka waa subscribe iyo like iyo share maarata dhacdhac kasii dhacdhac maana saaxib midaa baal tarakha dhilin mugta tarakha waa taqaani khayr asxaab tarakha daawana aga yaqaane tarakha. Marka aad khatar baa ani shanta waxa waa saa markaan dhow waa iska surma diisha iskima jiri had maalmahan la eberkeena amaane saaxiibka. Marka tarakha marka midaa waxaa nooga soo booqday Denmark, saaxiibka Denmark uga yimaaday. Ana marka tarakha marka leeyahay marka dhac iyo bac iyo balaa dhacdhac mugtahay. Saaxiibka shanuu keenay marka meesha markaasuu qac iyo huc war qac waxaa malaa saaxiib iskoolkiisa intoo kale qac kula. Marka kheyr war taraqa fahmi karaane. Aadan umahadsantii maaragtay walaalkiina Jijala xalasefay kofidan wajidin waa sidacaya bidaarta weli ma soo bixin Jijala. Marka waa salaamantiin.